War degdeg ah, daawadayaal, dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa lagu jabiyey ciidamadii taabacsanaa maamul goboleedka Jubbaland. Balse waxaad ila daawataa muuqaalkan oo ay soo duubeen qaar ka mid a ciidamada dowladda ee ku sugan xero UK ee maanta la galay ciidamada taabacsanaa maamul goboleedka Jubbaland.
Nin 28 xabal wuxuu inta ka qabanaya male.
Muuqaalkan aan idiin sii daayo waa qaar ka mid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta dagaalka ku galay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkan ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan muuqaalkan sii share garay oo la wadaag saaxiibada Facebook kugu heliya. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo maanta waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland, waxaana dagaalkaasi lagu jabiyey ciidamadii taabacsanaa maamul goboleedka Jubbaland. Dagaalkan ayaa wuxuu si gaar uga dhacay xero UK oo ah xero ay ku sugan yihiin cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda ee gobolka Gedo loo soo magacaabay ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Janan. Dagaalkan oo la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan ayaa markii dambe wuxuu kusii faafay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa lasoo warinayaa dhimasho iyo dhaawacyo aad u fara badan. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya, war qoraala dhowaan soo saartay ayaa waxay sheegtay in maamul goboleedka Jubbaland ay tiro hoobiyaal ay ku garaaceen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, hoobiyaashaasi ay ku geeriyoodeen dad rayid ah oo waxba galabsan. Dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxay isku hayaan gacan ku haynta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wixii warar ka soo kordha dagaalkan halkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Fadlan muuqaalkan sii share garay oo la wadaag saaxiibada Facebook kugu heliya. Mahadsanid. War degdeg ah, daawadayaal, dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa lagu jabiyey ciidamadii taabacsanaa maamul goboleedka Jubbaland. Balse waxaad ila daawataa muuqaalkan oo ay soo duubeen qaar ka mid a ciidamada dowladda ee ku sugan xero UK ee maanta la galay ciidamada taabacsanaa maamul goboleedka Jubbaland.
Nin 28 xabal wuxuu inta ka qabanaya male.
Muuqaalkan aan idiin sii daayo waa qaar ka mid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta dagaalka ku galay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkan ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan muuqaalkan sii share garay oo la wadaag saaxiibada Facebook kugu heliya. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo maanta waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland, waxaana dagaalkaasi lagu jabiyey ciidamadii taabacsanaa maamul goboleedka Jubbaland. Dagaalkan ayaa wuxuu si gaar uga dhacay xero UK oo ah xero ay ku sugan yihiin cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda ee gobolka Gedo loo soo magacaabay ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Janan. Dagaalkan oo la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan ayaa markii dambe wuxuu kusii faafay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa lasoo warinayaa dhimasho iyo dhaawacyo aad u fara badan. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya, war qoraala dhowaan soo saartay ayaa waxay sheegtay in maamul goboleedka Jubbaland ay tiro hoobiyaal ay ku garaaceen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, hoobiyaashaasi ay ku geeriyoodeen dad rayid ah oo waxba galabsan. Dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxay isku hayaan gacan ku haynta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wixii warar ka soo kordha dagaalkan halkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Fadlan muuqaalkan sii share garay oo la wadaag saaxiibada Facebook kugu heliya. Mahadsanid. War degdeg ah, daawadayaal, dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa lagu jabiyey ciidamadii taabacsanaa maamul goboleedka Jubbaland. Balse waxaad ila daawataa muuqaalkan oo ay soo duubeen qaar ka mid a ciidamada dowladda ee ku sugan xero UK ee maanta la galay ciidamada taabacsanaa maamul goboleedka Jubbaland.
Nin 28 xabal wuxuu inta ka qabanaya male.
Muuqaalkan aan idiin sii daayo waa qaar ka mid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta dagaalka ku galay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkan ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan muuqaalkan sii share garay oo la wadaag saaxiibada Facebook kugu heliya. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo maanta waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland, waxaana dagaalkaasi lagu jabiyey ciidamadii taabacsanaa maamul goboleedka Jubbaland. Dagaalkan ayaa wuxuu si gaar uga dhacay xero UK oo ah xero ay ku sugan yihiin cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda ee gobolka Gedo loo soo magacaabay ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Janan. Dagaalkan oo la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan ayaa markii dambe wuxuu kusii faafay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa lasoo warinayaa dhimasho iyo dhaawacyo aad u fara badan. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya, war qoraala dhowaan soo saartay ayaa waxay sheegtay in maamul goboleedka Jubbaland ay tiro hoobiyaal ay ku garaaceen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, hoobiyaashaasi ay ku geeriyoodeen dad rayid ah oo waxba galabsan. Dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxay isku hayaan gacan ku haynta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Wixii warar ka soo kordha dagaalkan halkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Fadlan muuqaalkan sii share garay oo la wadaag saaxiibada Facebook kugu heliya. Mahadsanid. War degdeg ah daawadayaal, dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa lagu jabiyey ciidamadii taabacsanaa maamul goboleedka Jubbaland. Balse waxaad ila daawataa muuqaalkan oo ay soo duubeen qaar ka mid ah ciidamada dowladda ee ku sugan xero UK ee maanta la galay ciidamada taabacsanaa maamul goboleedka Jubbaland.
Nin 28 xabo lasoosi wuxuu inta ka qabanaya male.
Muuqaalkan aan idiin sii daayay waa qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta dagaalka ku galay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkan ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan muuqaalkan sii share garay oo la wadaag saaxiibada Facebook kugu heliya. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo maanta waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland, waxaana dagaalkaasi lagu jabiyey ciidamadii taabacsanaa maamul goboleedka Jubbaland. Dagaalkan ayaa wuxuu si gaar uga dhacay xero UK oo ah xero ay ku sugan yihiin cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda ee gobolka Gedo loo soo magacaabay ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Janan. Dagaalkan oo la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan ayaa markii dambe wuxuu kusii faafay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa la soo warinayaa dhimasho iyo dhaawacyo aad u fara badan. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya, war qoraal dhawaan soo saartay ayaa waxay sheegtay in maamul goboleedka Jubbaland ay tiro hoobiyaal ay ku garaaceen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, hoobiyaashaasi ay ku geeriyoodeen dad rayid ah oo waxba galabsan. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxay isku hayaan gacan ku haynta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wixii warar ka soo kordha dagaalkan halkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Fadlan muuqaalkan sii share garay oo la wadaag saaxiibada Facebook kugu heliya. Mahadsanid. War degdeg ah daawadayaal, dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa lagu jabiyey ciidamadii taabacsanaa maamul goboleedka Jubbaland. Balse waxaad ila daawataa muuqaalkan oo ay soo duubeen qaar ka mid ah ciidamada dowladda ee ku sugan xero UK ee maanta la galay ciidamada taabacsanaa maamul goboleedka Jubbaland.
Nin 28 xabo lasoosi wuxuu inta ka qabanaya male.
Muuqaalkan aan idiin sii daayay waa qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta dagaalka ku galay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkan ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan muuqaalkan sii share garay oo la wadaag saaxiibada Facebook kugu heliya. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo maanta waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland, waxaana dagaalkaasi lagu jabiyey ciidamadii taabacsanaa maamul goboleedka Jubbaland. Dagaalkan ayaa wuxuu si gaar uga dhacay xero UK oo ah xero ay ku sugan yihiin cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda ee gobolka Gedo loo soo magacaabay ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Janan. Dagaalkan oo la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan ayaa markii dambe wuxuu kusii faafay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa la soo warinayaa dhimasho iyo dhaawacyo aad u fara badan. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya, war qoraal dhawaan soo saartay ayaa waxay sheegtay in maamul goboleedka Jubbaland ay tiro hoobiyaal ay ku garaaceen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, hoobiyaashaasi ay ku geeriyoodeen dad rayid ah oo waxba galabsan. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxay isku hayaan gacan ku haynta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wixii warar ka soo kordha dagaalkan halkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Fadlan muuqaalkan sii share garay oo la wadaag saaxiibada Facebook kugu heliya. Mahadsanid. War degdeg ah daawadayaal, dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa lagu jabiyey ciidamadii taabacsanaa maamul goboleedka Jubbaland. Balse waxaad ila daawataa muuqaalkan oo ay soo duubeen qaar ka mid ah ciidamada dowladda ee ku sugan xero UK ee maanta la galay ciidamada taabacsanaa maamul goboleedka Jubbaland.
Nin 28 xabo lasoosi wuxuu inta ka qabanaya male.
Muuqaalkan aan idiin sii daayay waa qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta dagaalka ku galay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkan ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan muuqaalkan sii share garay oo la wadaag saaxiibada Facebook kugu heliya. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo maanta waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland, waxaana dagaalkaasi lagu jabiyey ciidamadii taabacsanaa maamul goboleedka Jubbaland. Dagaalkan ayaa wuxuu si gaar uga dhacay xero UK oo ah xero ay ku sugan yihiin cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda ee gobolka Gedo loo soo magacaabay ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Janan. Dagaalkan oo la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan ayaa markii dambe wuxuu kusii faafay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa la soo warinayaa dhimasho iyo dhaawacyo aad u fara badan. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya, war qoraal dhawaan soo saartay ayaa waxay sheegtay in maamul goboleedka Jubbaland ay tiro hoobiyaal ay ku garaaceen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, hoobiyaashaasi ay ku geeriyoodeen dad rayid ah oo waxba galabsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxay isku hayaan gacan ku haynta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wixii warar ka soo kordha dagaalkan halkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Fadlan muuqaalkan sii share garay oo la wadaag saaxiibada Facebook kugu heliya. Mahadsanid. War degdeg ah daawadayaal, dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa lagu jabiyey ciidamadii taabacsanaa maamul goboleedka Jubbaland. Balse waxaad ila daawataa muuqaalkan oo ay soo duubeen qaar ka mid ah ciidamada dowladda ee ku sugan xero UK ee maanta la galay ciidamada taabacsanaa maamul goboleedka Jubbaland.
Nin 28 xabal soosi wuxuu inta ka qabanaya male.
Muuqaalkan aan idiin sii daayay waa qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta dagaalka ku galay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkan ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan muuqaalkan sii share garay oo la wadaag saaxiibada Facebook kugu heliya. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo maanta waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland, waxaana dagaalkaasi lagu jabiyey ciidamadii taabacsanaa maamul goboleedka Jubbaland. Dagaalkan ayaa wuxuu si gaar uga dhacay xero UK oo ah xero ay ku sugan yihiin cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda ee gobolka Gedo loo soo magacaabay ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Janan. Dagaalkan oo la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan ayaa markii dambe wuxuu kusii faafay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa la soo warinayaa dhimasho iyo dhaawacyo aad u fara badan. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya, war qoraal ah dhowaan soo saartay ayaa waxay sheegtay in maamul goboleedka Jubbaland ay tiro hoobiyaal ay ku garaaceen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, hoobiyaashaasi ay ku geeriyoodeen dad rayid ah oo waxba galabsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxay isku hayaan gacan ku haynta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wixii warar ka soo kordha dagaalkan halkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Fadlan muuqaalkan sii share garay oo la wadaag saaxiibada Facebook kugu heliya. Mahadsanid. War degdeg ah daawadayaal, dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa lagu jabiyey ciidamadii taabacsanaa maamul goboleedka Jubbaland. Balse waxaad ila daawataa muuqaalkan oo ay soo duubeen qaar ka mid ah ciidamada dowladda ee ku sugan xero UK ee maanta la galay ciidamada taabacsanaa maamul goboleedka Jubbaland.
Nin 28 xabal soosi wuxuu inta ka qabanaya male.
Muuqaalkan aan idiin sii daayay waa qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta dagaalka ku galay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkan ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan muuqaalkan sii share garay oo la wadaag saaxiibada Facebook kugu heliya. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo maanta waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland, waxaana dagaalkaasi lagu jabiyey ciidamadii taabacsanaa maamul goboleedka Jubbaland. Dagaalkan ayaa wuxuu si gaar uga dhacay xero UK oo ah xero ay ku sugan yihiin cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda ee gobolka Gedo loo soo magacaabay ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Janan. Dagaalkan oo la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan ayaa markii dambe wuxuu kusii faafay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa la soo warinayaa dhimasho iyo dhaawacyo aad u fara badan. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya, war qoraal ah dhowaan soo saartay ayaa waxay sheegtay in maamul goboleedka Jubbaland ay tiro hoobiyaal ay ku garaaceen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, hoobiyaashaasi ay ku geeriyoodeen dad rayid ah oo waxba galabsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxay isku hayaan gacan ku haynta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wixii warar ka soo kordha dagaalkan halkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Fadlan muuqaalkan sii share garay oo la wadaag saaxiibada Facebook kugu heliya. Mahadsanid. War degdeg ah daawadayaal, dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa lagu jabiyey ciidamadii taabacsanaa maamul goboleedka Jubbaland. Balse waxaad ila daawataa muuqaalkan oo ay soo duubeen qaar ka mid ah ciidamada dowladda ee ku sugan xero UK ee maanta la galay ciidamada taabacsanaa maamul goboleedka Jubbaland.
Nin 28 xabal soosi wuxuu inta ka qabanaya male.
Muuqaalkan aan idiin sii daayay waa qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta dagaalka ku galay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkan ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan muuqaalkan sii share garay oo la wadaag saaxiibada Facebook kugu heliya. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo maanta waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland, waxaana dagaalkaasi lagu jabiyey ciidamadii taabacsanaa maamul goboleedka Jubbaland. Dagaalkan ayaa wuxuu si gaar uga dhacay xero UK oo ah xero ay ku sugan yihiin cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda ee gobolka Gedo loo soo magacaabay ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Janan. Dagaalkan oo la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan ayaa markii dambe wuxuu kusii faafay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa la soo warinayaa dhimasho iyo dhaawacyo aad u fara badan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Amniga Gudaha Soomaaliya, war qoraala dhowaan soo saartay ayaa waxay sheegtay in maamul goboleedka Jubbaland ay tiro hoobiyaal ay ku garaaceen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, hoobiyaashaasi ay ku geeriyoodeen dad rayid ah oo waxba galabsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxay isku hayaan gacan ku haynta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wixii warar ka soo kordha dagaalkan halkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Fadlan muuqaalkan sii share garay oo la wadaag saaxiibada Facebook kugu heliya. Mahadsanid. War degdeg ah daawadayaal, dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa lagu jabiyey ciidamadii taabacsanaa maamul goboleedka Jubbaland. Balse waxaad ila daawataa muuqaalkan oo ay soo duubeen qaar ka mid a ciidamada dowladda ee ku sugan xero UK ee maanta la galay ciidamada taabacsanaa maamul goboleedka Jubbaland.
Nin 28 xabulsaasi wuxuu inta ka qabanaya male.
Muuqaalkan aan idiin sii daayay waa qaar ka mid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta dagaalka ku galay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkan ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan muuqaalkan sii share garay oo la wadaag saaxiibada Facebook kugu heliya. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo maanta waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland, waxaana dagaalkaasi lagu jabiyey ciidamadii taabacsanaa maamul goboleedka Jubbaland. Dagaalkan ayaa wuxuu si gaar uga dhacay xero UK oo ah xero ay ku sugan yihiin cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda ee gobolka Gedo loo soo magacaabay ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Janan. Dagaalkan oo la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan ayaa markii dambe wuxuu kusii faafay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa lasoo warinayaa dhimasho iyo dhaawacyo aad u fara badan. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Amniga Gudaha Soomaaliya, war qoraala dhowaan soo saartay ayaa waxay sheegtay in maamul goboleedka Jubbaland ay tiro hoobiyaal ay ku garaaceen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, hoobiyaashaasi ay ku geeriyoodeen dad rayid ah oo waxba galabsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxay isku hayaan gacan ku haynta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wixii warar ka soo kordha dagaalkan halkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Fadlan muuqaalkan sii share garay oo la wadaag saaxiibada Facebook kugu heliya. Mahadsanid. War degdeg ah daawadayaal, dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa lagu jabiyey ciidamadii taabacsanaa maamul goboleedka Jubbaland. Balse waxaad ila daawataa muuqaalkan oo ay soo duubeen qaar ka mid a ciidamada dowladda ee ku sugan xero UK ee maanta la galay ciidamada taabacsanaa maamul goboleedka Jubbaland.
Nin 28 xabulsaasi wuxuu inta ka qabanaya male.
Muuqaalkan aan idiin sii daayay waa qaar ka mid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta dagaalka ku galay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkan ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan muuqaalkan sii share garay oo la wadaag saaxiibada Facebook kugu heliya. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo maanta waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland, waxaana dagaalkaasi lagu jabiyey ciidamadii taabacsanaa maamul goboleedka Jubbaland. Dagaalkan ayaa wuxuu si gaar uga dhacay xero UK oo ah xero ay ku sugan yihiin cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda ee gobolka Gedo loo soo magacaabay ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Janan. Dagaalkan oo la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan ayaa markii dambe wuxuu kusii faafay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa lasoo warinayaa dhimasho iyo dhaawacyo aad u fara badan. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Amniga Gudaha Soomaaliya, war qoraala dhowaan soo saartay ayaa waxay sheegtay in maamul goboleedka Jubbaland ay tiro hoobiyaal ay ku garaaceen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, hoobiyaashaasi ay ku geeriyoodeen dad rayid ah oo waxba galabsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxay isku hayaan gacan ku haynta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wixii warar ka soo kordha dagaalkan halkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Fadlan muuqaalkan sii share garay oo la wadaag saaxiibada Facebook kugu heliya. Mahadsanid.